Ilaahay baa mahadle madashan iyo munaasibadan innagoo nabad qabno, caafimaad qabno, inaynu isugu nimaadno. Guddoomiye hore guddida qandaraaska qaranka, saaxiibkay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraaska qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Guuleed walaalkay, xubnaha guddida qandaraaska, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, siyaasiyiinta, madax badan oo hore iyo marti sharafta munaasabaddan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaynu markhaati ka wada noqonno aynu goobjoog u nahay xil wareejinta labada guddoomiye ee guddida qandaraasyada qaranka, oo runtii ah guddi qarankan halbowle weyn u ah, ahmiyad weynna u leh xilka qaranka oo meertaha awgeed iyo munaasibadahan oo sunnaa inaynu isugu nimaadno, inuu markhaati ka noqonno in xilalka lagu kala wareego ayaynu isugu nimi. Waynu sii sagootiyeynaa Nuux Maxamed Xuseen oo xafiiskan uun baynu ka sagootiyeynaa, laakiinse howlaha kale ee dalka yaalla iyo shaqooyinka kale ee qaranka iyo arrimaha kale ee xisbulxaakimka talada hayo, shalay guddidii fulintuu shirkeedii uu ku jiray oo uu fadhiyey oo ay dadku ka arkayeen, shaqooyin kaleoo badan baa qaranka yaalla, kuwaasuunbuu tegi doonaa Nuux. Waxaan leenahay meel kale oo khayrle Allah ku geeyo. Muddadii uu qarankan iyo hoggaanka soo hayay guddidanna, wixii uu soo qabtay iyo halkii uu soo gaadhsiiyey, halkuu ka soo bilaabay, dee waa laga sheekeeyo, waa la sheegay, wuuna ku ammaanan yahay oo shaqo fiican oo hufan bay ahayd. Somalilandna way ka marakacday, madaxweynaha qarankuna fagaarayaal badan buu ka muujiyey. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa oo aynu si weyn u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub. Alla inuu xilkaa ku asturo oo aynu ugu ducaynaynaa. Wuxuu guddoomiyuhu halkan ugu imanaya oo ku bilaabayaa guddi baa joogta aad iyo aad u dhisan oo isugu jirta waayeel, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin, oo ninkaas saaxiibkee Baarcad oo siyaasi daayarahoo aad u firfircoonna uu ka mid yahayoo meel markaa shaqo fiican ay ka sii socotay oo aanu ku hafanayn ama aanu soran xaggaad ka bilowdaa weeye. Runtiina Maxamed Cabdulaahi Guuleed, waxaan u malaya 20kii sanne Somaliland 30 bay jirtay, 20 ka mida uu shaqaynayo, hay-aduhu u shaqaynayo, wuxuu ahaa dadkii bilaabay. Markaa Somaliland 10 sannuun baanu shaqayn baynu odhan karnaa. Waxba gaabnidiisa arkine, waa nin aad u weyn. Shaqadanna insha Allahu tacaala inuu ka soo baxayo oo halkii ay maraysay meel ka sarreeya uu gaadhsiinayo ayaynu ka rajaynaynaa. Somaliland waxaynu hore u gallay doorashooyin xor oo xalaala. Intii talada dalka uu qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku soo biiray qandaraasyo xora oo xalaala, waayo maynu arki jirin oo may dhici jirin inaynu aragno qandaraas daahfuraan lagu bixinayo, shirkado ku tartamayaan. Waxaan u malaynaya haddaanan khaldanayn 30 ama 20 shirkadood oo qandaraaslayaala baa dalka ka jiri jiray, kuwaasuunbaa marra u xeli jiray, marra waayi jiray. Maanta 1000 ama 500 oo shirkadood oo qandaraas leh ayay qandaraasyada dalku ay kor u dhaafayaan. Waxaa keentay aaminaadda iyo kalsoonida iyo qandaraasyada dahaga furan. Waxaan arkay maalin dhoweed sagaal mashruuc oo 120 shirkadood ay ku soo tartameen. Aniga qudhaydaa yaabo, markaasa waxaan idhi, war sagaal mashruuc iyo 120 shirkadood sidee tolow loogu garsoorayaa? Haddana wuxuunii soo baxday inay guddi Ilaahayna ka baqaysa, qarankoodana horumarkiisa jecel ay hawshaa gacanta ku hayso. Qofkii laga guulaystay baa hadlaya, isagii baa odhanaya raalli baan ku ahay. Way yar tahay dunida inay arrimahaasi ka dhacaan. Waa siyaasadda hufan ee madaxweynaha, waa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee uu dalka markii barnaamij siyaasadeedka la samaynayay uu madaxweynuhu ku galay. Qoladii guddida qandaraaska iyo guddoomiyahooduna way fuliyeen, way ku ammaanan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddida iyo guddoomiyihii hore. Waan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ka rajaynaynaa 500 ay marayeen inuu isaguna shirkadaha 5000 gaadhsiiyo, ay qandaraasyadu sii bataan. Waxaan kaloo u qirayaa, qandaraaska way bixiyaan, keliya ma bixiyaane, way ka daba tagaan oo way soo kormeeraan, oo waxaad arkaysaa dhismihii la dhisay oo ay guddidii qandaraasku tagtay oo tayadiisa eegayso. Taasina waa la jeclo qaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.